الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maantay waxaanu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cadaaladda saxaabada wax ka mid ah iyo nabigeenna waxa uu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa. Waxaad maqlaysaa in badan dadka, ma aqaan cilmi la-aan miyaa mise caatifad kalaa jirta mise diinta la siyaasadeeyey weeye, ayadoo saxaabada wax laga sheegahayo oo weliba wax ka sheeg keliya maahane aada moodid in qaarkood ay leeyihiin saxaabi hebel, nin hebel la yidhaahdo saxaabada. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo fitnadaas belada, inaan idinkaga digo. Musiibo weeye musiibadaas, inaan ka wada digtoonaano innakoo dhan. Runtii waa nasiib darro in la khilaafo Ilaah iyo rasuulkiisa labadiiba, laguna khilaafo caatifad adiga kugu jirta. Wax kasta ha kugu kaxeeyeen caatifadaas, ama dhaqaale ku hel ama weji ku hel ama waxuun ku hel ama dan kale kala haw. Taasna waxaan uga gol leeyahay dhagaheenna in badan inay kusoo dhacdo iyadoo dadka aad moodi inay saxaabada wax ka sheegayaan. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam saxaabada wuu ka hadlay iyo in wax laga sheego. Waxaa saasoo kale ka hadlay qur'aankeenna, Ilaah qowlkiisa, saxaabadeenna, saxaabadii rasuulka Ilaahay uu ku daahiriyey. Mathalan, aayad qur'aana oo Ilaah kula hadlayay markaa saxaabadii la joogtay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo nebiga, ayuu Ilaah wuxuu ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Dadkii lala hadlayay ahaayeen saxaabaday ahaayeen dabcan iyo rasuulka intii la joogtay. Waxaa kaloo ka mid ah aayad kale oo suuratu Albaqara ku jirta: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Dadkii lalahaa oo khitaabkaas loo jeedinayey oo kaaful khitaabka uu ku dhacayay, annakaba hana camime, waxay ahaayeen dadkii saxaabada ahaa oo nebiga markii la joogay. Taas waxaa ka sii daran, Ilaahay qur'aanka wuxuu ku sheegay inuu ka raadi noqday. Ilahay qur'aanka muxuu ku yidhi? Laqad radia allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim. Waa aayad qur'aana. Ilaah wuu ka raadi noqdaa layidhi. Qur'aanka meel kaleo aayad intay kusoo degtay qaar buusan ka raadi noqon la yidhi saxaabadaas oo laga soo reebayna ma jiro. Laqad radia allaahu cani almu'miniina, kuwaasay kulligood galeen. Aayad kale muhaajiriin iyo ansaar ayay gaar u sheegtay, way magacowday. Ilaa qur'aanka muxuu ku yidhi? Waasaabiquuna alawaluun, waasaabiquuna alawaluuna, kuwii horreeyey ee u hormaray diinta islaamka oo min almuhaajiriina, kuwii soo hijrooday ah oo Maka ka yimid oo Madiine yimid, iyo walansaar, kuwii u gargaaray kuwaas, iyo waladiina kuwii tabacuuhum, ayaka ku raacay, biixsaanin, wanaag ku raacay, radia allaahu canhum, Ilaahay wuu ka raadi noqday, wa raduu canhu, ayakuna way ka raadi noqdeen Ilaah. Idan aayad kale miyaa soo degtay oo na tiri hebel iyo hebel oo saxaabada ka mid a Ilaah kama raadi noqon? Maya weeye, maya. Idan haddaan nidhaahno hebel iyo hebel oo saxaabada ka mid ahaa waa gaalo, hebel iyo hebel oo saxaabada ka mid ahaa way saasay noqdeen, saasay noqdeen, haddaan dhahno oo qowlkaas Ilaahay nagama keenay ay dhacdo inuu qof ka soo baxo, maxaan ku xukumaynaa? Qur'aanka ma raacay mise waa beeniyey? Wuu beeniyey dabcan, wuu beeniyey. Taas wax indhaha laga qarsanay maaha. Adiga aayadda iyo qofka magaciisa weji kasta agtaada ha ka lahaado, Sharaf kasta agtaada ha ka lahaado qofka iyo aayadda qur'aanka, aayadda qur'aanka baad raacaysaa. Waxaa ciqaabka kugu keenaya aayadda qur'aanka inaad khilaafto wey. Waxaa ciqaabka kugu keenaya qowlka Rabbi inaad ka leexato weeye, adoo qof ixtiraamaya ama nacfi ku raacaya ama dan siyaasadeed ku raacaya. Idan aayaddan iyo aayaddii ka horreysay labaduba waxay caddeeyeen dadkii saxaabada ahaa ee muhaajiriinta ahaa iyo Ansaar labadiiba inuu Ilaahay ka raadi noqday, ayakuna Ilaah ay ka raadi noqdeen. Aayad ka dambaysa oo soo degtay oo Ilaah uu ku yidhi kama raadi noqonna ma jirto, ma jirto, dabcan ma jirto, idinkana waa ogtihiin. Okay, waxaan rabaa marka inaan ka digtoonaano fitnadaas weyn. Aayado badan baa dabcan ka hadlay. Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin. Ilaahay baa kugu filan adiga iyo dadka mu'miniinta ku raacay. Nabigiisa Ilaah baa ku yidhi. Aayad kale waxay ka hadlaysay lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Ilah muxuu yidhi? Kuwii fuqarada ahaa iyo muhaajiriintii soo hijrooday ee guryahoodii ka soo baxay iyo maalkoodii, ayagoo fadli Ilaahay dalbaya iyo ina Ilaahay ka raadi noqdo, rasuulkiisana u gargaaraya iyo Ilaahii iyo rasuulkiisa, kuwaas hum saadiquuna, kuwa keliya oo runta sheegay weeye, oo iimaankooda runta ka sheegay. Maanta Sheikh fulaan iyo Sheikh callaan iyo hebel kale toonna ma ka dhegaysan kartaa? Maya, been bay sheegayaan oo qowlka Ilaahay ma ku beeninaynaa oo inay beenlowyo ahaayeen raacitaanka ay nabiga raaceen ninkii nooga sheekeeya ma dhegaysan karnaa? Waa maya, waa maya. Aayado badan baa kusoo degay oo ka hadlaya saxaabadaas Ilaahay inuu raadi ka noqday. Sidaas si lamida nabigeenna uga hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna muxuu yidhi? Xadiid Imaamu Bukhaari uu warinayo: xadahanaa Aadam binu Abi Iyaas, xadahanaa Shucba can Ilacmash qaala samictu Dhakwaan yuxadisu can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu. Abi Saciid Alkhudri asagoo xadiidka laga warinayo qaala: qaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayinina, asxaabii, asxaabtayda ha caayinina. Falow anna axadakum, qof adinka idinka midihi, anfaqa, hadduu bixiyo, mithla Uxudin, buurta Uxud wax la-eg hadduu bixiyo, dahaban oo dahaba, maa balaga, ma gaarayo, mudda axadihim, qof as ayaga kamida mudkiis, walaa nasiifahu, niskiisna ma gaari karo. Qof kastaoo adinka idinkugu fiican, sharaf kastoo uu gaaro, darajo kastoo la siiyo, intaasoo cimaamadoodoo lagu raro, qof kasta oo innaka ina ka mida, nebigeennu wuxuu sheegay mud ayaga ka mida, mud kooba wax ka yar waay dabcan, wax ayaga ka mid a ama fartiis, qof ayaga ka mida fartiis ma gaaraysiinaa nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Nabigu laakiin muxuu ka hormariyey nahyi: laa tasubuu asxaabii, war asxaabtayda ha caayinin, asxaabtayda ha caayinina. Nebigu markuu ka hadlaya cilmu qeyb bay ahayd, in dad caayi doonaan ayuu nebigu inoo sheegaya oo inuu ku baraarujinaya dad inay imaan doonaan saxaabadiisa caayi doona ayuu nebigu inoo sheegaya. Mucjisaadka rasuulka ayay ka mid tahay, mucjisaadka rasuulka ayay ka mid tahay dad inay soo bixi doonaan saxaabadiisa caayi doona. Xadiidkaas Imaamu Bukhaari baa wariyey, Imaamu Bukhaari ayaa wariyey xadiidkaas. Raqamkiisuna waxaa weeye 3673. Qofkii kasta wuu ka fiirin karaa. Abi Saciid Alkhudri ayaa laga warinaya matniga xadiidka, sanadkiisana waa saan u sheegnay. Nebiguna waa nahiyey saxaabadiisa in la caayo: laa tasubuu asxaabii, war asxaabtayda ha caayina. Nahyi waaye, nahyi oo laadu laa naahiya waaye, ficilka ay gashay ayaa daliil u ah. Okay, xadiidkaas waxaa weeye Imaamu Bukhaari waa ka fiirsan kartaan iyo shuraaxdiisana waa la yaqaan. Imaamu Muslim xadiidkan xadiis lamida ayuu nebiga oo nebiga laga wariyey ayuu sheegay: Xadathana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Abu Bakr bnu Abi Shayba wa Maxamed binu Calaa, qaala Yaxya akhbarana wa qaala alaakharaani xadathana. Labadu saas. Yaxyana wuxuu yidhi Akhbaranaa Yaxya markuu xadiidka warinayey, Yaxya Tamiimi wey. Abubakr ibn Abi Shayba iyo Maxamed bin Calaana waxay dhaheen xadathana. Abuu Mucaawiya, xadiidkaas Abuu Mucaawiya ayaa wariyey, can Ilacmash ayuu ka wariyey, can Saalix buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, war asxaabtayda ha caayina. Laa tasubuu asxaabii, war asxaabtayda ha caayina. Fawaladii, nebigu waa dhaartay halkan, fawaladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi qudradiisa ay ku sugan tahay, low ana axadakum, qof adinka idinka mida, anfaqa hadduu bixiyo mithla Uxudin, buurta Uxud mid wax lamida, dahaban oo dahaba hadduu nafaqeeyo, maa adraka ma gaarahayo mudda axadihim, qof ayaga kamida mudkiis ma gaarahayo, walaa nasiifahu, niskiisna ma gaarahayo. Idan nabigii sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu dhaartay annaka haddaan nafaqayno buur dahaba wax la eg, haddaan sadaqo ula baxno, xataa mud saxaabada kamida inaanaan gaari doonin, inaanaan gaari doonin. Saxaabada marka cayadeedu sidaas ayay khatar u tahay. Nabigeenuna wuu ka digay, wuxuu nebigu uga digayena dad inay soo bixi doonaan saxaabadiisa caayi doona. Waxaa taa ka daran oo dhibaatada jirta waxaaba wey saxaabada la caayayo ama dadka qaarkood ay wax ka sheegayaan, waxaa laga yaabaa inaysan ka fiirsan ama caatifad inay qaaday ama qofkii uu dan kale inuu leeyahay ama axzaab uu ka tirsan yahay. Dan kasta lahaw, maalintii qabriga lagu dhigo keligii adiga keligaaba iyo Rabbi baa xisaabtamaysiin. Dabcan ninka saxaabiga, kulli aimada islaamka waxay qabaan saxaabadu waa cadaalad, kulli saasay qabaan aimada islaamku, saasay qabaan Ahlu Sunna waljamaca dadka leeyahay. Xataa bidcooyinkii hore saxaabada cadaaladeeda ma durin, maxaa yeeley saxaabada cadaaladeeda haddii la duro dhibaata imaanaysa oo ah adiga diintan kusoo gaartay yaa kusoo gaarsiiyey? Qur-aankii in laga shakiyo la dhaho hebelkii qur-aanka qoray caadil ma ahayn, markaas diinta dhan bay shaki u keenaysa. Marka ruknigaas weyn iyadoo la difaacayo, aimada islaamka oo dhan waxay qalinka ku duugeen cadaalatu saxaaba wax la yirahdo, cadaalatu saxaaba wax la yiraahdo ayay qalinka ku duugeen. Lama ogola marka saxaabada in wax laga sheego, maxaa yeeley diintii oo dhan ayaa ceebaynaysaa. Sidaas waxaa sheegay Fatxu Lmuqiith sharxu Alfiyat Ciraaqi. Kitaabkaas marka uu sharxayo imaamka la yiraahdo Sakhawi, markuu sharxayo ayuu wuxuu yidhi: waqad dakara a'imatu lislaami biitifaaq cuduulahum, saxaabada caadilnimadooda, kulluhum mutlaqaa, kulluhum wuxuu kusii adkeeya kulluhum mutlaqaa, dhammaantood, kibarahum kooda weyn iyo wa sigarahum, sagiirahum, kabiirahum kooda weyn iyo wa sagiirahum, laabasal fitna, fitna dhexgeliyayaa saxaabigaas awlaa ama ma dhexgelinba, ama fitna ha ku dhex dhaco saxaabigaas ama yuusan ku dhex dhicin. Dabcan saxaabada dhexdeeda fitnooyin ka dhexdhacay way jiraan. Wujuuban buu yiri, waajibnimo, waajibnimo. Ahlu islaamka, Ahlu Sunna, waxay ku itifaaqeen saxaabada kooda yar iyo kooda weyn kulligood, sagiirkooda iyo kooda weyn, kii fitno ka dhacday iyo kii aysan ka dhicinba, waajib inay tahay cadaaladooda inaan sugno, waajib inay tahay. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa soo raraya kitaabkaas Fatxu Lmuqiit sharxu Alfiyat Alxadiid, waxaa iska leh Imaamu Asakhaawi. Imaamu Asakhaawi ayaa ku sharxay. Markuu sharxayana qof walba wuu ka helaya. Okay, sidaasoo kale kitaabka la yidhaahdo Alkifaaya fi Cilmi Riwaaya wuxuu u gundaday baab la yidhaahdo baabu maa jaaa fi tacdiili illahi wa rasuulihi lisaxaaba. Baab uu ku yiri waa baabkii, wuxuu baab u yahay Ilaahay tacdiilintiisa uu cadaalad ka dhigay inay cadaalad yihiin uu noo sheegay, iyo rasuulkiisu ay noo sheegeen inay cadaalad yihiin lisaxaabati, saxaabada. Saxaabada waxaa tacdiiliyey Rabbi, saxaabada waxaa tacdiiliyey rasuulka. Cid kaloo aad ka dhegeysanaysa miyaa jirta? Marka saxaabiga cadaalad maaha iyo saxaabi hebel saanu ahaa iyo kada, cid kaloo laga dhegeysanaya ma jirto. Dabcan cid kaloo laga dhegeysanayo ma jirto. Wuxuu yidhi wa annahu laa yaxtaaju ilaa su'aalin canhu. Kitaabkaas waxaa la yidhahdaa, waa laga fiirin karaa, Alkifaaya fi Cilmi Riwaaya, waxaa iska leh Imaamka la yidhaahdo Axmed binu Cali binu Thaabit Abubakar Alkhatiib Albaqdaadi, qof walbaa waa yaqaanaa Alkhatiib Albaqdaadi. Qofkii diinta ilmaam ku leh oo wax ka dhadhamiyey diinta waa garanaya ninkaas. Khatiib Albaqdaadi baa la yihahdaa. Ragga oo cilmu taxdiilka si fiican uga warqaba ayuu ka mid yahay. Markuu baabka u guntaday wuxuu yii annahu laa yaxtaaju ilaa su'aalin canhu, in lay weydiiyo saxaabada cadaalad miyay ahayn mise ma ahayn, in la isweydiiyo maba loo baahnoy, maba loo baahno arrintaas, ma loo baahnoy. Wa inamaa yajibu fiihim, ayaka waxaa waajib ku ah dadka, waxaa waajib ku ah inay rumeeyaan saxaabada tacdiilkeeda, wax laga hadli kara ma. Okay, xadiidkii ee laga wariyo oo sanadkiisuna uu mutasil yahay min raawiihi wa bayna annabiyi, uu sanadkii isnaad laga helo, wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: lam yalzim alcamalu bih, camalka in lagu camal falo ma waajibayso ilaa bacda hubuuti cadaalatihi, cadaalati rijaalihi buy, raggiisa markii cadaaladooda la suga maayo. Waa kuwee ku ka hadlaayo meeshaas? Waxaa laga yaaba dad badan inay ku khaldamaan meeshaas. Waxaa weeye dadka cadaaladooda la rabo in la sugo waxaa weeye maa duuna saxaaba, maa duuna saxaaba. Isaguna laftirkiisu wuu sheegay wainamaa yajibu fii man duunahum, dadka ayaga ka sokeeya in ay cadaaladooda in la suga maayo, xadiidkooda lagu camalfali maayo. Waa kuweeyay ka sokeeyaan? Saxaabada. Ama saxaabada laa yuxtaaju ilaa su'aalin canhum, in la isweydiiyo ma loo baahno. Waa imaamka Alkhatiib Albaqdaadi. Aayad qur'aan uu u daliilsaday imaamkaasi markuu ka hadlayey booska cadaaladda inuu Ilaahay uu tacdiiliyey saxaabada. Waa maxay? Nas qur'aan aha ku sugantuu yidhi, lianna cadaalata asaxaaba, saxaabada cadaaladeedu haabitatun, waxay ku sugnaatay bitacdiili illaahi lahum, Ilaahay inuu tacdiiliyey oo cadaalad weeye uu yidhi, iyo wa ikhbaarihi, inuu Ilaahay ka warramay can tahaaratihim, saxaabada tahaaradeeda, wa ikhtiyaarihi lahum, Ilaahay inuu u doortay fii nasi alqur'aan, qur'aankaba inuu Ilaahay kaga khitaabay uu la hadlay. Aayadahan soo akhrinay, aayadihii maxay ahaayeen? Radia allaahu canhum wa raduu canh, Ilaahay baa ka raadi noqday, ayaguna Ilaahay bay ka raadi noqdeen. Waa kuwee? Alsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, waa kuwii horay diinta u islaamay, iimaanka hore u qaatay oo muhaajiriin iyo ansaar labadiiba ah, kuwaas wey. Sheikhan wuxuu daliilsaday Khatiib Albaqdaadi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas iyo wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Aayadahaas ayuu daliilsaday. Okay, taasna waxaa weeye dabcan waa arkaa qoraalka, laakiin ima saamaxayso inaan hadda ka jawaabo. Waa ka jawaabi doonaa qoraalkaas insha Allahu tacaala markaan dhameeyo dabadeed. Aayaddii kale oo aan markii hore ka hadalnay ayuu ayadana ka hadlay: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Ilaah wuxuu ka raadi noqday dadkii mu'miniinta ahaa oo geedka hoostiisa kugula mubaayacooday. Wuxuu kaloo soo qaatay aayaddii aan markii hore u sheegnay oo ahayd wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Okay, tafsiir buu aayaddaa saaray oo uu yidhi wasaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna lagu dambeeyey, lagu dhameysiiyey fi jannaati annaciim, ulaa'ika almuqarabuun fi jannaat annaciim. Waxaa qofkii kasta oo u baahan wuxuu ka fiirin karaa kitaabkaas Alkifaaya fi cilmi riwaaya oo uu leeyahay Khatiib Albaqdaadi, baabka baabu ma jaa fi tacdiili illahi wa rasuulihi lisaxaaba. Qofkii u baahan halkaasuu ka raadsanaya. Waxaan u malaynaya inaan reference fiican aan bixiyey oo kitaabka meeshii loo doonan lahaa haddaan sheegay. Waxaan ku laabanaynaa axaadiistii Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim, labadii xadiid oo aan ka sheegnay. Xadiidkaas sidoo kale waxaa wariyey Imaamu Abi Daa'uud ayaa wariyey, wuxuu ku wariyey raqamka 400 4658. Sidaasoo kale Sunanu Tirmidi ayuu xadiidkaasi ku yaalaa, Wuxuu ku yaalaa 3871: laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadihi low ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaban ma adraka muda axadihim walaa nasfi. Wa hada xadiidun xasanun saxiix, saasuu ku daray. Wamacnaa nasfiihi yacni nisfa muddihi, mudka niskiis, mudna ma gaari karo, mudka niskiisna ma gaari karo. Sidaas ayuu Imaamu Abu Ciisa uu ku tafsiiray xadiidkaas. Kutub fara badan buu ku yaalaa. Wuxuu ku yaalaa kitaabka la yihahdo Fadaa'il Saxaaba oo Axmed bin Xambal uu leeyahay. Wuxuu ku yaalaa Sunanu Ibnu Maaja. Wuxuu ku yaalaa Sunanu Daa'uud Atayaalisi. Wuxuu ku yaalaa Musnadka ninka la yihahdo Abi Jacda. Kutub fara badan ayuu xadiidkaasi ku yaalaa. Nebigu uu ku dhaartay saxaabada markuu tacdiilinayay, uu dhaartay laa tasubu asxaabii. Idan nahyigaas ah uu ku yidhi nebigu asxaabtayda ha caayeynina, haddaad intaad ku indha adeegto aad caydo, aayaddiina waad khilaaftay oo Ilaahay intuu waa ka raadi noqday, radia allaahu canhum waraduu canhu Ilaahay uu yidhi, waad khilaaftay. Xadiidkii rasuulkana wixii uu kaaga digay intaas oo kun oo kun iyo intaasoo boqol ka hor uu kaaga digay oo kaa nahiyeyna waad jiirtay. Marka kolleyba waxaan is leeyahay ujeed kalaa ku daba jira maahane, ma ahan baan u malaynaya. Kolleyba diin la'aan ma ahan baan u malaynaya. Inaa axaadiistaas ay qarsoontay ama aayaadkaas Qur'aanka fahamkoodu uu dadkii iska dhex galayna uma malaynayo. Waxaa in badan dhacda oo dhegtaygaga soo dhacda dad waaweyn oo cimaamado waaweyn xirtay oo ani ma aqaan dantay ka leeyihiin saxaabada caayaya. Ma dhahayo firqi heblo wey, ma dhahayo, laakiin waxaan is leeyahay firqaad fara badan bay ku kala jiraan. Ma aha hal firqa, firqaad fara badan ay ku kala jiraan. Waxaa arka Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab kuwa caayaya, waa arkay qoraalkaas, waa akhriyey markaan jaamacadda qaadanaynay. Kitaab waxaan ku arkay oo maktabadda jaamacadda yaalla oo loo alifay Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab. Waa taqaanaan, tatabuc badan ayuu samayn jiray. Wuxuu raarraaci jiray nebiga meelihii uu istaagay, nebiga meelihii uu ku tukaday uu ku tukan jiray, aathaarta nebigu aada u raarraaci jiray. Rag baa intaa ku qabsaday oo ka hadlay. Waxaa kaloo jira saxaabo kale oo sidaasoo kale dad caayayaan. Firqooyin dabcan hore waa jireen oo saxaabada caayi jiray waa jireen. Saxaabadaas ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, firqooyin hore waa jireen. Laakiin firqooyinkii hore oo la yaqaanay maahane, kuwo kale oo jaanibkii kale sheeganaya ayaa ayagiina waxay bilaabeen inay saxaabadii qaar ka mid a caayaan. Marka waxaan u malaynayaa siyaasaddii baa saxaabada gashay. Awal waa dhexe Qur-aankay ku jirtay diinta in diinta laysku laayo, laysku gaalaysiiyo. Haddana malaha sow baryaha soo socda nebigay sii gaari doontaa baan u malaya haddii ay saxaabadii gashay. Marka siyaasaddii baa xumaatay. Taasna waxaan dhihi lahaa, war Ilaahay inta ka baqdaan oo Ilaahay u toobad keentaan, oo haddaad muslim sheeganaysaan oo ay dhab idinka tahay, muslimka wixii uu qariray ee qoran ee xadiidka Bukhaariga ama Imaamu Muslim intii la yaqaan adugu, muslimku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, wuxuu leeyahay qawaacid, wax la yidhahdo wuxuu leeyahay adilo muslimku uu cuskado. Adilada tashriica muslimku uu ka qaato, ka koowaad waxaa weye waa Qur'aanka. Kan qaad waa Qur'aanka, Qur'aanka in loo laabto. Kan labaad waa xadiidka rasuulka. Xadiidka rasuulkana kutubta ugu saxiixsan iyo kutubta sida loo kala tartiibiyey dadkii waa yaqaanaan. Waxaan u malaynaya wax hadda jahli kutub intaasoo kutub baa ka hadashisay tartiibka kutubta loo kala tasxiixiyey oo axaadiistooda loo kala ammaanay. Waxaa kaloo kan saddexaad uu noqonayaa ijmaacii saxaabadu ay ku ijmaaceen. Kan afraadna waxaa weeye qiyaaskii, inkastoo qiyaaskii qaar diidan oo ahluislaamka kamida ay jiraan. Adilooyin kale oo markii usuul fiqiga la joogo wax laga qaatana waa jiraan. Adilooyin kale oo markii usuul fiqiga la joogo wax laga qaato, ama istixsaan ha ahaato, ama curfi ha ahaato, ama caada ha ahaato, alcaada xaakima ama ha ahaato, ama adarar yuzaal iyo wax kasta ha ahaato. Si kasta ha ahaatee, War Ilaahay inta ka baqdaan, hadday islaamnimadiinu dhab tahay, qawaacidda islaamka laazima. Ee hebel baa hebel beri caayay baan hebel ku gaalaysiinayaa, ama hebel baa hebel wax ka sheegay. Ninkii wax ka sheegay waxaa laga yaabaa inuu yidhi ninkaas cadaalad maaha, waa dhici kartaa. Ninkaas cadaalad maaha, waa dhici kartaa. Ninkii marka aniga wax iga sheegay oo mathalan yidhi ninkaasi cadaalad maaha, sidaas iyo sidaas weeye, inaad markaa adigii dhegta markaad ka maqashid adoon usii dhabagelin ninkan iyo ninkan maxaa ka dhexeeya, muxuu ninkan ninkan ku maagan yahay, ama muxuu uga jeeday hadalkii laftirkiisa. Hadalka laftirkiisa fahm buu leeyahay, manduuq iyo mafhuum buu leeyahay. Waxaa laga yaaba asaaliibta la adeegsado ereyga carabiga loo adeegsado dad badan inaysan aqoon ay ku kadsoomaan, waa dhici kartaa. Oo sidaan aragnayba dad si kale u fahmay oo fahm qaati ah ka qaatay, inta mutaalacasho keliya sheekh ka dhigtay. Taasina waxaan leeyahay inta Ilaahay u toobad keentaan oo rabbigiina u laabataan, saxaabada rasuulkii sala allahu calayhi wasalam 1400 iyo intaasoo sano ka hor uu yidhi laa tasubuu asxaabi, war asxaabtayda ha caayinina. Ogaan uu ogaa Ilaahay ogeysiiyey in la caayi doono, ka jooga meeshaas, waddo halaag wey, waddo khayr lamaaha, ajar ku heli maysid, ajar ku heli maysid. Kolleyba Ilaahay ajar uga heli maysid qof dhintay oo aad caydid, kolleyba Ilaahay ajar uga heli maysid. Waa laga yaabaa inaad nacfi ku hesho adduunyo, laakiin nacfiga adduunyada ee meeshaas kuu soo galay waxaan ku leeyahay Ilaahay meel kale ha kaa siiyo. Waxaa kaloo aan ku dhowmaaqaan, Ilaahay meel kale ha kaa siiyo oo adiga kaaga khayroon, meel adiga kaaga khayroon Ilaahay ha kaa siiyo oo si kale ku hel. Taasina waxaa weeye intaasaan uga gudbaya, waa digniin. Laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadihi low ana axadukum anfaqa mithla uxudin dahaban maa adraka mudda axadihim walaa nasiifahu ayuu yidhi. Taasna waa taas. Sidaasoo kale kitaabka la yidhaahdo Ashada Alfiyaax min culuumi Ibnu Salaax, Imaamu Ibnu Salaax waa taqaanaan kitaabkiisa. Kitaabkaas waxaa alifay ninka la yidhaahdo Abu Ayuub Alburkhani Ambasi. Wuxuu soo qaadanayay kitaabkii Ibnu Salaax aqwaashiis ayuu soo qaadanayay. Ibnu Salaax aqwaashiisaan aruurinaya ayuu yidhi. Ibnu Salaax wuxuu deliilsaday xadiid laa tasubu asxaabi, xadiidkan hadda aan deliilsanaynay, xadiidkaasuu ciwaan ka dhigtay. Xadiidkan markuu ciwaanka ka dhigtay wuxuu yidhi ummaddii islaamka waxay isku waafaqday cadaalatu saxaaba, cadaalatu saxaaba ayay isku waafaqeen, wax khilaafay ma jiro. Idan ummaddii islaamka hadday isku waafaqday saxaabadu inay cadaalad yihiin, adiga maanta inaad saxaabadii caydo, adiga maanta inaad saxaabadii wax ka sheegto, adiga maanta inaad saxaabadii saan tiraahdo, hadduu raba yuusan saxaabi ahaan, qof muslima oo tawxiid qiray oo laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullahi le oo dhintay, nabigu waa ka digay. Saxaabiga inuu yahay shardi maaha. Qof muslima oo tawxiidka qiray oo dhintay, nebigu waa ka digay. Nabigu wuxuu yidhi war dadkii dhintay ha caayinin, laa tasubu lamwaat, war dadka dhintay ha caayinin, fa innahum laqow maa qadamuu, wixii ay hormarsadeen bay la kulmeen. Adiga maxaa kaa saaran? Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Qofkii muslimka ahaa ee dhintay inaad maantoo dhan caydiisa iyo cibaado ka dhigato, waxaan u malaynayaa fikraddaasi fikrad dhow maaha, maaqaan meel laga keenay kulli, fikrad dhow ma ahan baan u malay. Waa fikrad dan weyn laga leeyahay, laakiin danteedii baa weli soo socotaan u malaynayaa. Taasna waxaa weeye waa digniin aan kasii digahayo waxa dhaqanka laga dhigtay. Okay. Wastadala calaa cadaalatihim ayضa bilxadiithi almutafaq calaa sixatihi min xadiithi Ibni Mascuud khayru nnaasi qarniy huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Nebigu sala allahu alayhi wasalam waxaa kaloo loo daliilsaday buu yidhi imaamkaas markuu xadiidkaas uu ka hadlayey Ibnu Salaax, wuxuu yidhi waqad istudilla, waxaa loo daliilsaday calaa cadaalatihim, saxaabada cadaaladooda waxaa loo daliilsaday aydan warka ku laabanaya bilxadiidi almuttafaqi calayhi, xadiid mutafaqa calaa sixatihi. Xadiidkaas muxuu ahaa? Xadiidi Ibni Mascuud ayaa la yidhaahdaa. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam khayru nnaasi qarni, dadka dadka ugu khayr badan waa aniga qarniga aan joogo, dadka ila jooga aniga baa ugu khayr badan. Uma aladiina yaluunahum, waxaa ku xiga kuwa ayaga la xiriira 100kii sanoo kusii xigtay. Uma aladiina yaluunahum, 100kii kale oo kusii xigtay.
300 ayuu nebigu wuxuu yidhi waa dadka idinkugu khayr badan, dadka idinkugu khayr badan. Haddaa marka maanta Sheikh Calaan iyo Sheikh Fulaan joogaa ay ku dhahaan dadkii qarnuuntaas joogay ee Qur'aanka raggii uu dhexdooda nebigoo fadhiyo kusoo degahayey ahaa, hadday ku yidhaahdaan eelunaar bay ahaayeen iyo cadaalad ma ahayn iyo gaalay ahaayeen iyo, haddaa ka dhegaysata, haddee waxay ila tahay adiga laftarkaaga meel baa lagu wataa. Waa dhici kartaa qofkii in bela qaadato, waa dhici kartaa, laakiin inaa adiga laftarkaaga waxaa weeye inaa iimaanka Ilaahay uu ku siiyey waa inuu ku caawiyo. Iimaanka Ilaah ku siiyey oo waa inaad ku shukriso. Iimaankaasina waa inuu bareeg ku noqdo, ku qabanayo markaa xumaanta aragti. Laakiin xumaantii la yeeriyaba oo meel laga yeeriyaba inaad adiguna darafta ka raacdo, saas waxay ka dhigan tahay bareegii baa kaa dhumay. Taasay ka dhigan tahay iimaankii baa ka tagtay. Iimaanku waa inuu ku qabto oo kaa dhiciyo xumaanta. Taasna waa saas. Qaala athaalithatu aktharu saxaabati, waxay wariyeen saxaabada, waxay intooda badan wariyeen can Abi Hurayrata radia allahu canhu ayay ka wariyeen xadiidkan, xadiidkanay ka wariyeen. Xadiidkee? Khayru lquruuni qarnii, khayru nnaasi. Xadiidka riwaayada kale waxaa weye khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka ugu khayr badan qarniyaasha kuwa ugu khayrka badan waa qarniga anigu joogo. Idan qarnigu wuxuu khayr ku leeyahay, qarnigaas wuxuu khayr ku leeyahay dadka dhex jooga, dadka dhex jooga ayuu khayr ku leeyahay. Okay, taasina waxaa weeye waa riwaayada kale oo xadiidka laga warinayo. Okay, taas marka waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa kitaabkaas la yiraahdo Ashada Alfiyaax fi Culuumi Ibnu Salax. Waa laga fiirsan karaa, ma ahan kitaab, ma ahan la waayahayo, ma aha, waa la helaya haddii Ilaahay uu idmo. Okay, xadiidkaas marka sharxiisa idinkugu laabanaya, laa tasubu asxaabi. Shuraaxda waxa ay ku sharaxeen baan waxa yar ka sheegaya. Imaamu Nawawi markuu xadiidka uu sharxayey, Imaamu Nawawi wuxuu ka hadlay waclam ana saba asaxaabati radia allahu canhum xaraamun, saxaabada in la caayo waa xaaraam. Imaamu Nawawi ka fiiri sharxiisa ah kitaabka Muslimka saaran, Saxiixu Muslimka saaran, xadiidka raqamka 222 safxada ka hooseysa. Waclam, waxaad ogaataa buu yidhi Imaamu Nawawi, ana saba saxaabati, saxaabada in la caayo, radia allaahu canhum, xaraamun, waa xaaraam. Min fawaaxishi lmuxaramaat, waxyaalaha xaaraamta kuwa ugu xunxun ayay ka mid tahay. Sawaan waxaa isku mida laabasa alfitna, fitno dhex geliyayaa saxaabigaas oo saxaabadii fitnadu ka dhex dhacday ku jiriyayaa, iyo wa kayrahu, ama kayrkiis midkii aan fitno dhex gelin. Liannahu mujtahiduun, kulligood way ijtihaadayeen fii tilka alxuruub, dagaaladaas ijtihaad baa ka dhexeeyey. Muta'awaluuna, wayna ta'wiilanayeen markay jihaadku uu ka dhex dhacayey oo ay ijtihaadayeen, ijtihaadku ka dhex dhacayay way awilanayeen. Kamaa awdaxnaahu, saan ku soo cadaynay buu yidhi Imaamu Nawawi fii awali fadaa'ili saxaaba min hada asharx, sharxan dhexdiisa fadliga saxaabada markaan ka hadlaynay ayaanu soo cadaynay. Okay, wa qaala alqaadi, wuxuu yidhi qaadigu waa kee? Qaadi Cayaad, Qaadi Cayaad oo sharaxa ugu horeeyey Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi wasabu axadihim, mid saxaabada ka mid a in la caayo asaguna waa saasoo kale, in la caayo lama ogolo. Wa madhabunaa, annaga madhabkanagu yidhi, yuu sheegaya markaas madhabka Imaamu Malik, waa maalikiyuu ahaa dabcan Qaadi Cayaad, iyo wa madhabu ljumhuur, jumhuurta islaamka intooda dhan waxaa weeye qofkii saxaabada caaya annahu yucazar, waa la tacziirayaa, walaa yuqtal, mana la dilay, waa la tacziirayaa qofkii saxaabada caaya. Dabcan saxaabaduu caaya waa la tacziiraya, laakiin xadiidka maxaa kuugu qoran?
Laa tasubuu asxaabii. Waa gaalowdeen. Xadiidka dabcan kuma qora, laakiin nahyi baa ku qoran. Nahyina muxuu noqdaa? Nahyi wuxuu noqdaa xaraam, wuxuu kaloo noqdaa karaahiyo. Labadaas ayuu noqdaa, karaahiyo taxriimiyo loo qaybiyo iyo karaahiyatu tanziih. Okay, kaasna waxaa weye waa sharaxa Imaamu Muslim. Qofkii u baahan halkaasuu ka fiirsan karaa. Xadiidkan markuu ka hadlayay, qaala ahluluqati waxay dhaheen annasiif wa fiihi rubcu arbacu luqaatin buy, nisfu nisfi wey. Maa maxay nisfu nis? Mudka kala barkiis barkiis. Okay, markuu uu taxliilinaya saasuu yidhi: xakaahuna alqaadi Qaadi Cayaad fi Mashaarif can Alkhaaabi ayuu ka sheegay. Marka waxaa waye xadiidku ma gaarayseen mudkiis, ma gaari kartiin haddaad intaasoo dahaba bixisaan. Mudkaas oo la kala baray barkiisna ma gaaraysiin, ama wax kasii hooseey ma gaaraysiin. Luqooyin fara badan ayaa ku soo arooray. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi markaa saxaabada, markuu ka hadlayey saxaabadu way kala fadli badan yihiin ayaga laftarkooda. Kitaabu Fadaa'il asaxaaba ayuu u guntaday imaamu ninka la yidhaahdo Bukhaari. Laakiin kulligood cadaaladooda inaan rumayso waajib waay. Kulligood cadaaladooda inaan rumayso waajib waay. Maxaa yeelay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku ijmaaceen kulligood inay cadaalad yihiin. Dabcan saxaabada aan maqlo iyadoo la caayayo oo dadka qaarkood aan ka maqlo, waxaa ka mid ah saxaabiga la yihahdo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allahu canhu. Saxaabigaas wuxuu nebiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam 160 iyo dhowr xadiis ayuu nebiga ka wariyey. Saxaabigaas wuxuu ahaa kutaabtii waxyiga Qur'aanka raggii nebiga ka qoray ayuu ka mid ahaa. Saa ula socotaan taariikhdiisa haddaad taqaaniin. Wuxuu ahaa saxaabigaasi saxaabadii markii fitnadu ay dhacaysay, macrakatu Safayn, ee labada ninka la yidhaahdo Sayidina Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu iyo saxaabadii la jirtay iyo saxaabadii kale ee Sayid Mucaawiya la jirtay radia allahu canhum ajmaciin. Markii dagaalku uu ka dhex dhacahayey ee dagaalka fitnada uu dhacahayey, saxaabigii qeybta Shaam hogaaminayey ee masalada ay isku qabsadeen ay ahayd raggii dilay, qaatiliintii dishay khaliifka islaamka hala keeno marka hore, markaasaan mubaayacada galaynaa, iyo maye marka hore mubaayacada ha dhacdo, markii dowladdu ay dhisantana aan markaas raggii raadino. Masaladii laisku khilaafo saasay ahayd: yaa awleysan labadooda, yaa awleysan? Labaduna ijtihaad bay ahayd, midna caqiida ma qusayso. Markii dagaalku uu dhacay oo fitnadaas ay dhacday, saxaabigii qeybta Shaam hogaaminayay ayuu ahaa. Culamadana way ka hadleen dabcan, kutub baa laga qoray fara badan, kutub fara badan ayaa laga qoray. Wax hadda ugu horeyso maha. Marka wuxuu yidhi sheikhaas Khataabi markuu ka soo raray: wa can iljumhuuri min tafdiili saxaabati kulihim calaa jamiici man bacdahu. Kow, saxaabada in laga fadilo oo ay ka fadli badan yihiin wax alla wixii ka dambeeyey ayaka saxaabadoo dhan horta. Kow, wa sababu tafdiili nafaqatihim, haddana ayaka say u kala nafaqadooda u kala lahaayeen in la kala fadilay haddana waa labo. Intaasoo dhan laakiin maxaa keenay? Annaha kaanat fii waqti daruura wa dayqi alxaal, waqtu daruuray ahayd. Waa dhici kartaa saxaabo qaar la kala fadilay inay jireen waqti, laakiin maxaa loo kala fadilay? Waxaa lagu kala hormarinayay imaarada, waxaa lagu kala hormarinayay wilaayada, waxaa lagu kala hormarinaya xukunka, waxaa lagu kala hormarinaya jihaadka marka la gelayo. Dabcan saxaabada waa la kala hormarinaya, waa la kala fadli badnaysiiyey, waa la kala hormariyey dabcan, haa. Laakiin taasi ma ahan, macnaheedu ma aha inuu saxaabi hebel uu ahaa muxuu aha faasiq ama waxa ay dadku ku hadlayaan aan anaku ku hadli karin. Ilaahay nagama keeno, ayakana Ilahay ha ka caafiyo. Taasina marka waxay ahayd dhibaato dhacday oo saxaabada dhexdeeda ka dhacday. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca dadka sheegta waxay ku ijmaaceen saxaabadu inay cadaalad yihiin. Sababkuna muxuu ahaa?
Saxaabada cadaaladeeda sababka loo sugaya waxay ahayd ninkii Qur'aanka rasuulka ka qorahayey. Haddaad tidhaahdid cadaalad ma ahayn ama muslim ma ahayn ama waxa ay dadku ku hadlayaan haddaad tidhaahdid, idan waxay ka dhigan tahay adiga wixii ku soo gaaray diin saxa ma ahayn. Markaas maxay noqonaysaa? Diintii islaamka oo dhan asalkeedii inaad dumiso ayay noqonaysaa. Taasna marka waa ka digaynaa dadkii, qofkii muslina waa uga digayaa, qofkii aan muslin ahayna waxaan leenahay Ilaahay sharkiisa hana dhaafiyo. Qofkii muslimna waa uga digayaa oo la gaaday ama siyaasad lagu gaaday ama dhaqaale lagu gaaday ama xisbinimo lagu gaaday ama si kale loo gaaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa intaas. Maqrib baan rabaa inaan tukado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Masalooyinka meesha lagu soo qorqorhayo waa ka jawaabi doonaa haddii Alla idmo, commentigan kaga soo jawaabi doonaa. Shukran cala almutaabaca.